Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo dacwad kusoo oogtay dad iskugu jiro ajaanib iyo Soomaali. Duqa Muqdisho oo maanta xariga ka jara garoonka Qoob Doore ee degmada Kaaraan. Maxkamadda gobolka Baay oo xukun dil ah ku rida wiil hooyadiis ku dilay magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Wasaaradda waxbarashada oo shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga. Puntland oo soo saartay go-aano la xidhiidho arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shir guddoominaya shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana, wasiirka cadaaladda Suudaan iyo wafdi oo hogaaminayo oo ku wajahan Israa'il.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 15-ka bisha afaraad sanadka 2021-ka, habeenimo Khamiis ah, Jimcana ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwad kusoo oogtay dad iskugu jira ajaanib iyo Soomaali. Duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xariga ka jaray garoonka Qoob Doore ee degmada Kaaraan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarigga ka jara garoonka kubadda cagta Qoobdoor degmada Kaaraan gobolkani Banaadir. Cumar Filish ayaa sheegay in dib u dhiska garoonkan ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Tisblas, isagoo xusay in garoonka uu hadda diyaar yahay, inkastoo dayactirka wejiga koowaad lasoo gabagabeeyey sida gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay. Wuxuuna intaa uu sii raacay in garoonka uu u baahan yahay in lagu goglo cawska macmalka ah iyo nalalka waaweyn si habeenkii loogu ciyaari karo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in garoonka Qoob Doore uu ka mid yahay garoomada ciyaaraha ee ugu waaweyn caasimada Muqdisho, islamarkaana dhalinyaro badan uu soo saaray. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Garoonkan dhamaystirkiisa iyo dhismihiisa inaan maanta xarig jarno ayaa sharaf weyn noo ah. Waa Ilaahay maadiis. Dadaal dheer kadib waxaa noo suura gashay garoonkii inaan dhammaystirno qaybtii koowaad. Uu yahay garoon si buuxda hadda u martigelin karaa kulanada isboorti ee gobolka Banaadir, hadday tahay heer gobol, heer degmo iyo dugsiyadaba. Runtii garoonkan dhismihiisu ma ahayn mid sahlan, si aada iyo aad ah ayaa loogu dadaalay. Waxaa iska kaashaday hay-adda Tisbalas iyo maamulka gobolka Banaadir qarashka ku baxay dhismaha garoonka. Garoonkan waxaa ka dhiman roogii garoonka iyo nalalkii ayaa ka dhiman waaweynaa oo suuro gelinayay in habeenkiina lagu ciyaaro.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa xukun dil ah ku rida wiil hooyadiis ku dilay magaalada Baydhabo. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dila ku riday Mukhtaar Ibraahim Isaaq oo dhowaan hooyadiis oo 70 sano jira ku dilay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi. Mukhtaar ayaa dilay dhowaan hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Khayrto Shariif Xasan, waxaana goobta maxkamadda ku sugnaa ehelada marxuumadda iyo eedeysanaha. Garsooraha maxkamadda gobolka Baay Axmed Sheekh Nuur Sagi oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Mukhtaar Ibraahim Isaaq xafiiska xeerlaalinta maxkamadda gobolka Baay ay ku soo eedeysay inuu dilay hooyadiis dhashay. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray xeerlaaliyaha in baaris dheer iyo qiraalka eedeysanaha oo maxkamadda horteeda ka caddeeyay inuu dilay hooyadiis lagu xukumay xukun dil toogasho ah. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa aada uga naxay markii Mukhtaar Ibraahim Isaaq uu si bareera u dilay hooyadiis oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Khayrto Shariif Xasan. Xeerlaaliyaha maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in xukunka dilkee lagu rida eedeysanaha ay qisaas u tahay dilkii u geystay hooyadiis.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga. Maxamed Ibraahim Axmed Alnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtiga rasmiga ee la qaadaya imtixaanka shahaadiga ee Dugsiyada sare, kaas oo wasaaraddu sanad waliba ee qaado. Warqad ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan bahda waxbarashada in imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2020-ka ilaa 2021-ka la qaadi doono 22-ka ilaa 26-ka bisha Maaj ee sanadkan 2021-ka. Wasaaraddu ayaa sidoo kale waxay sheegtay in loo baahan yahay in ay diyaargaroowaan ardayda sanadkani laga qaadayo imtixaanka shahaadiga, waxayna sheegtay in imtixaanka uu ka dhici doono dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa loo kala diray dalladaha waxbarashada ee ka jiro dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa wuxuu kasoo horjeestay muddo kororsiga uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii muddo kordhinta ahaa oo ay gaareen golaha shacabka iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan dalku marayo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid qaldan oo sharci darro ah, islamarkaana golaha shacabka iyagoo wakhtigooda uu dhammaaday islamarkaana aysan samayn karin wax muddo kordhin ah. Wuxuu hadalkiisa intaas kusii daray Cabdiweli Gaas oo la hadlayay warbaahinta in go-aanka baarlamaanka ay gaarin uu yahay mid dalka oo dhan saameynayo, islamarkaana burburinayo dowladnimada jirto, sidoo kalena saameyn karo dhinaca amniga. Waa sharci darro, waa go-aan qaldan oo wakhti qaldan kusoo aadaya, waayo baarlamaanka isaga ayaa wakhtigiisu uu dhammaadaya, in uu soo saara ma ahayn go-aan dalka saameynayo oo amniga saameynayo, wax la aqbali karana ma ahan, ayuu jiri Cabdiweli Gaas. Waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka in ay hal dhinac u heliyeen halkii ay ahayd inay dhedhexaad noqdaan oo ay qaataan doorkooda xaaladaha ka jira Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in muddo 2 sano ah aan dalka doorasho qof iyo cod ka dhici karin, welina xarakada Al-Shabaab ay joogaan degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka kale ee Shabeellada Hoose. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay weji kala yeelatay, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka Isniintii toddobaadkan ay muddo 2 sana ay u kordhiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Puntland ayaa waxay soo saartay go-aano la xiriira arrimaha doorashooyinka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaa maanta kulan ku yeeshay golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoo uu shir guddoominayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Shirka waxaa looga hadlay xaaladda dalka uu marayo, iyadoo madaxweynaha uu kulamo la qaadan doono, sida afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabraani uu sheegay, baarlamaanka Puntland, ururada bulshada, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maalmahayna soo aadan. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in kulamadaasi iyo la tashiyo kadib Puntland ay soo saari doonto mowqifkeeda ku aadan tallaabadii sharci darrada aheyd ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee wakhtigiisa dhammaaday ee muddo kordhin ee u sameeyeen madaxweynaha waqti xilhiintiisa dhammaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo doorasho inuu qabto ku fashilmay, shirkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashadana fashiliyey, haddana raba in uu xoog kusii joogo kursiga, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka madaxtooyada Puntland Mudane Jaamac Dabaraani. Jaamac Dabaraani oo ah afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu sheegay maalmaha ina soo aadan in Saciid Cabdilaahi Deni uu kulan la qaadan doono baarlamaanka Puntland, aqoon-yahano, waxgarad, qeybaha kala duwan bulshada iyo ururada bulshada, kadibna si toos ah loo shaaci doono mowqifka ku aadan Puntland kagana aadan muddo xilhaynta loo kordhiyey madaxweynaha waqti xilhayntiisa dhammaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, una kordhiyeen baarlamaan waqtigiisa mar horeba dhacay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoominayay shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixino looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag oo ka warbixiyey xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in amnigu uu yahay mid wanaagsan, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka Ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan siday uga go-an tahay sidii si cadaalada ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaanuu golaha wasiirada warbixino ka siiyey shirkii arrimaha doorashooyinka uu uga qayb galay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka cadaaladda Suudaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan Israel. Wafdigii ugu horeeyay oo ka socda dowladaha hay-adaha ammaanka ee dalkaasi ayaa la filayaa in Jimcaha ama Sabtida ay booqasho ku tagaan caasimada Tel Aviv si ay uga qayb galaan munaasabada maalinta qaranka Israel, waa sida hadalka loo dhigay. Warar kale ayaa sheegaya in wafdigani maanta oo Khamiisa ay u boqooli doonaan Israel, inkasta oo saraakiil ka tirsan dowladda Suudaan ay xaqiijiyeen in wafdiga ay bixi doonaan Jimcaha ama Sabtiga. Wasiirka cadaaladda ee Suudaan Nasrudiin Cabdibaari ayaa qayb ka ah wafdigaasi oo ka kooban milatariga ciidamada ammaanka dalkaasi. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageynta.